Maamulka gobolka Gabiley oo maanta kulan ku yeeshay xafiiska barasaabka gobolka ayaa waxay shaaciyeen wejigii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran, kaasoo sheegeen in maalinta beriya ku taariikhaysan 15-ka bisha koowaad ee 2020-ka dhalinyarada gobolka Gabiley ee danaynaysa inay ka mid noqoto barnaamijka Shaqo Qaran wejigiisa labaad ay faylashooda keenaan, islamarkaasina ay iska diiwaangeliyaan xafiiska barasaabka gobolka Gabiley. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay islamarkaasina fariintaasi u diray dhalinyarada gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, barasaabka gobolka Gabiley.
Maanta oo ah taariikhdu ay tahay 14-kii bishii koowaad sanadka cusub 2020-ka, halkan gobol ahaan waxaan ku shaacinaynaa mashruucii labaad runtii ardayda Shaqo Qaran oo runtii ka faa'iideysanaya ardayda runtii ama jaamacadaha ka baxday ee gobolka Gabiley, in dhammaantood ay runtii ka qayb galaan. Sanadkii horena si qiimale uga qayb qaatay, maantana waxaanu rajeynaynaa in ay runtii ardaydaasu ay ka qayb qaataan oo ay isa soo diiwaangeliyaan oo ay xafiiska gobolka barasaabka ay runtii ay la soo xidhiidhaan si foomamkii iyo magacyadoodii iyo iimayloodii runtii loogu qoro. Marka waxaan ku boorinayaa runtii, anigoo u mahad celinayaa dhammaan agaasimihii guud iyo guddidii runtii ka shaqaynaysay mashruuca Shaqo Qaran, oo runtii ahaa mashruuc runtii aad dhalinyarada fursado u siinayay, fursado shaqo oo runtii looga faa'iidaysanayay in qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland runtii ay noqdaan dhaxal iyo kudayasho fiican. Runtii mashruuca oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hormoodka ka ahaa wuxuu tusay in mashruucan uu yahay runtii mashruuc dhalinyaradii ay aada uga faa'iidaysatay, oo runtii haddii ay noqon lahayd isdhexgalka, haddii ay noqon lahayd wadaniyadda, haddii ay noqon lahayd isbarashada, haddii ay noqon lahayd shaqada iyo goobaha kale ee ay runtii dee ka shaqaynayaan, haddii ay noqon lahayd bulshada siday uga faa'iideynayaan. Runtii wuxuu noqday mashruuc jir ahaan iyo caafimaad ahaan iyo maskax ahaan iyo aqoon ahaan iyo dal ahaanba runtii dhalinyaradu ay aada uga faa'iidaysatay. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan ardayda jaamacadaha ka baxday ee gobolka Gabiley in ay fursaddaa si wacan uga faa'iideeyaan, in dhalinyaradaasi dee ay ku boorinayaa inay dhalinyaradaasi gobolka Gabiley ay ka faa'iidaystaan wakhtiga oo ah la iclaamiyey oo bilaabmayo 15-ka bisha oo ku beegan maalinta beritoola ah, in waraaqaha iyo dokumentiga iyo xafiiska gobolka lagu soo xareynayo, diyaarna loo yahay in laydinka qabto.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo fariintaa lamida u diray dhalinyarada gobolka Gabiley maayarka degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Saa uu guddoomiyuhu sheegay, maanta runtii waa maalin weyn oo fursad u ah dhalinyarta reer Somaliland, khaasatan dhalinyarta gobolka Gabiley, oo ay u soo baxday fursaddii labaad ee shaqo, iyadoo aynu runtii hore u ogeyn aasaasitaanka barnaamijka Shaqo Qaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan yahay. Wejigii hore mashruucan oo mashruuc aada iyo aada u qiimo badan ah oo ay dowladda Somaliland aanay cidi ku wehelin fulitaankiisa, oo ahayd fursad loogu talagalay dhalinyarta reer Somaliland ee jaamacadaha ka baxday si ay iyaguna qarankooga ugu shaqeeyaan, islamarkaana iyaguna jaanis u helaan shaqo. Wejigii koowaad waynu ka warqabnay oo isagoo bilowa si aada iyo aada u qiimo badan u suuro galay, iyadoo waxtarkiina aynu aragnay oo gobol ahaan dhalinyartii barnaamijkaa ka qayb gashay iyo saameynta wanaagsan ee ay meelahay ka shaqeeyeen ay kusoo kordhiyeen. Runtii waxaan la dafiri karin inuu yahay in maantana dufcaddii labaad ay soo baxday, iyadoo 1000 arday oo aqoon-yahan oo reer Somaliland ay guud ahaan ka faa'iideysan doonaan, si ay noo sheegeen agaasimaha guud iyo howlwadeennada barnaamijka Shaqo Qaran. Marka halkan si gaara waxaanu fariin ugu diranaa dhalinyarta jaamacadaha ka baxday ee reer Gabiley inay fursaddan ka faa'iideystaan oo ay soo xareeyaan codsiyadooda.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.